Beeca, baabuur beeca waa saaxiibkiin Catoosh Yare oo maanta dalaal ah. Ma doonaysaa gaari kala kacsan? Ma doonaysaa baabuur shidan? Haddii aad doonayso, jawaabtaadu oo ay haa tahay, hadda soo wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Sida aad u jeedaan, gaarigan waa beec, degada ayuu hadda ka soo degay. Waxaa loogu talagalay dadka baabuurta beeca ah doonayo inay iibsadaan. Furihiisa waa kan, waa qiimo ku macquul ah, waa qiimo ku soo dhawaynayo adiga daawanaya. Waxaan ku leenahay, haddii aad doonayso baabuurkan inaad iibsato, furaha waa kan. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin mucjiso leh. Fiidiyogan hala share gareeyo 1000-ka qof ee ugu danaynayso. Haddii aad danaynaynin xitaa share garay. Baabuurta maanta waa beec. Kan waa qiimo jaban, 6500. Kan waa kan, furihiisa asagana waa 6000 iyo heshiis. Waa beec, waa beec, waa beec, waa beec. Soo dhowaada. Waa gali doonaa, laakiin baabuurta kale ayaan idiin tusayaa. Dalaalaa noqday maanta magaalada ii shidan. Kan asagana beec waaye, asxaabta. Waa gaari kala kacsan oo aan laga helaynin xitaa magaalooyinka qaar. Waa u jeedaan, cuseeb waa celis maahan, yaa lagu qaldin. Hadda soo wac, gaari cuseeb ah, salbaash ah, ku qancinaya adiga aad ku farxayso. Waa kan. Sidoo kale waa u jeedaan gaarigan asagana waa gaari kala kacsan. Magaalada Muqdishoa joognaa, asxaabta. Inta haddii aan istaago, waa gaari shidan oo beeca, waa gaari kala kacsan oo aan innaba caadi ahayn. Waad u jeedaan, xitaa farxad darteed waa socolaha kaamirmaanka xagga ka soo wareego. Waa laba gaari oo isku ag, baabuur badanaa halkan taalo, dhammaantood beec waa. Waad u jeedaan. Intaa istaaga hadda fiiriya, baabuur cuseeb waaye, baabuur celis ma ahan, yaa lagu qaldin. Waxa aan aniga soo duwa waa wax shidan, waa wax aad u kala kacsan sida aad u jeedaan. Inta haddii aan marno geeskan, asagana baabuur kale ayaa kaa jiro. Daawadayaal, baabuurtan aad u jeedaan dhammaantood waa beec. Garaashkan aad u jeedaan, Catoosh Yare oo maanta kala kicinayo, baabuur beec ah waaye. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idiin leenahay hala soo dhowaado. Haddii aad doonayso inaad iibsato, waan ku soo dhawaynaynaa. Baabuur allaala baabuurka aad rabto, nuuca aad doonayso, nuuca aad adiga ku qanacsan tahay ayaan ku leenahay. Cuseeb waa, furiin ma gelin, kiyaaba ma ku dhicin, lama wadin, lama taataabanin, mala riixaayo, bitirigiisa dhalla waa, adigaa yaabaysa daawade. Waa u jeedaan albaaba aan caadi ahayn, baabuur innaba aan caadi ahayn, baabuur innaba aan macquul ahayn. Waa beec, waa beec, waa beec, waa beec. Haddii aad doonayso, soo dhowo, waa ku leeyahay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Gawaaridan aad u jeedaan, haddii aad danaynayso inaad iibsato, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashadda kaaga muuqdo. Catoosh Yare maanta way u kala kacday. Furaha xataa waa haayaa, been waa ma dhihi kartiin hadhoo kaleente. Furayaasha waa u jeedaan. Labadaas baabuuraa gali doonaa, albaabadaa ku tusaa. Soo wareega kaamirman. Waa baaba, waa u jeedaan. Hadda waa daarayaa furaha, fareejaha ayuu ku ridayaa. Baabuur sakin haddaad rabto, baabuur cuseeb haddaad rabto, inta waa ku haynaa. Hadda irirdaa la furaa, daawada. Waa u jeedaan baabuurtan aad arkaysaan, waa gaari aad u kala kacsan. Albaabkiisa wuu furmaa haddaad rabto. Meel walba heedadka waa u jeedaan, cagaha waad arkaysaa oo sidii lagu keeni waaye, weli lama isticmaalin. Nalalka xataa waa kuwaan, aaday u kala kacsan yihiin, daawadayaal. Waxa dhan waa u jeedaan, waa gudihiisa aaday u kala kacsantaha. Waa gaari shidan, steering waalan ayuu leeyahay. Ma dhihi kartiin beec waaye, asxaabta. Haddii aad doonaysa in lagaa iibiyo, waa maqlaysaan, oonkiisa xataa waa kala kacsan yahay baabuurka. Sidoo kaleeto waa gaari innaba aan caadi ahayn sida aad arkayso, wax ka dhima ma laha. Waad u jeedaan, loo gaagalaa hadda wuu isxiraa.
Waa kaasay saaxiibada. Marka dal iyo dibid meel walbaad joogtaan, haddii aad doonayso in lagaa iibiyo, waa lagu soo dhawaynayaa gacmo furan, weliba qiimo macquul ah oo aad adiga ku qanacsan tahay. Gaari marka aad wadayso aad adiga ku istariixayso, waa gawaari aad u kala kacsan. Dhammaan cid walboo doonaysa, dad badanaa arkay oo dhahay baabuur beecaa rabaa, xaggeen ka helaa yaahaay dadka dhahay. Caawa fursadda waatan, baabuurtan beec waaye. Waad u jeedaan dhammaantoodba. Kanaan gali doonaa, marka nala socod. Asxaabta, sida aad u jeedaan hoonkiisa waa kan, shaashaduu leeyahay, ee leewada waa taas, haaduu leeyahay, wax ka dhima ma lahan. Markaa gudaha baabuurka ayaan ku jirnaa, beec waaye. Sida uu u qurux badanya waad u jeedaan. Haddii aad danaynaysa inaad iibsato, mar walba waa lagu soo dhawaynayaa. Waa baabuur cuseyb ah, sakin haddaad rabto, wax walba oo aad u baahan tahay ayaa lagaa iibinaya. Hadda gudaha ku jirnaa, waad u jeedaan, saacaddiisa wixiisa dhan way u dhammaystiran yihiin. Gaariga wax ka dhima ma laha. Awe marka baabuurka aad doonayso magaciisa inuu cuseyb yahay, inuu sakin yahay ayaa lagaa doonayaa. Qiimaha waa qiimo ku raaligelinaya, beec laguguma burinaayo, beec dartiis ma lagu burinaayo. Ma doonaysaa adiga inaad gaari iibsato? Ma sakina ma cusubya ayaa lagaa doonayaa. Hadda gawaaridan aad u jeedaan waa saaribiyo sakin ah, waa saaribiyo sakin ah. Haddii aad doonayso waa lagaa iibinayaa, qiimaha waa laisku fahmayaa, gacmo furan ayaa lagugu soo dhawaynayaa. Maanta magaalada way shida tahay, garaashka waad arkaysaan, baabuur badanaa taalo oo aad u kala kacsan oo sakin iyo cuseeb inta waa isugu jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, gaariga aad adiga doonaysay ku xidhan tahay. Hadduu cusub yahay, qiimaha magaalada uu ka joogaa lagaa siinayaa. Hadduu sakin yahay, qiimo adiga ku raaligelinaya lagaa siinayaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waa Catooshare oo noqday dalaal iibiya baabuurta. Waa u jeedaan, baabuur aad u kala kacsanaa taala halkan. Caawa magaalada way shidan tahay saaxiibayaal. Dalaalkeyga halee shido, si aan dalaal badan u helo caawa halee soo waco. Shaaftan aan rabaa asxaabta, saarif waaye, qiimaha waa qiimo ku raaligelinayo. Marka si aan dalaal badan u helo waa inaad adiga caawa hadda daawanayo aad i soo wacda. Gaari saarif haddaad danaynayso, baabuur alaala baabuurka aad rabto, qiimaha lagaga iibinayo, qarishka waa wax macquul ah aad adiga ku qancayso. Waa kan gaari kaleenta, asagana waad arkaysaan, waa sakin, waa gaari aad adiga marka aad soo doonato aad ku qancayso. Marka saaxiibayaal, gebagabadan soo gaarnay. Baabuurkan aad u jeedaan asagana waa sakin. Marka macaamiisha waxaan leenahay, ku soo dhowaada gawaari beeca. Ma doonaysaa inaad iibsato? Nuuca aad doonaysa nuuceewa? Saarif miya, Premier miya? Baabuurka aad doonaysa soo sheeg. Ma cusub yahay, sakin miya ama celis? Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, caawa halkaanay ka shidan tahay. Si aan dalaal badan aan u hela, hala shido barnaamijka. Saaxiibada doonaya inay iibsadaan, Catooshare waa kan maanta, waa Catooshare oo dalaal baabuurta kaa iibinaya noqonaya. Ha lagu soo yaaca halkan. Hadda adiga daawanayo na soo wac. Fiidiyogan aad ayaad u mahadsantihiin, hala share gareeyo, dad aad u fara badan hala gaarsiiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliya waa la soo dhaweynaya. Cid waliba qiimaha laga siinayo waa wax adiga ku raaligelinayo, waa wax aad adiga ku qancayso. Soo dhawaadaan idin leenahay. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Garaashka ay maanta ka shidataa. Catooshara waa iibinaya, furaha waad arkaysaan. Wixii macluumaad ah iyo faahfaahin dheeri ah waxaad soo wici kartaa taleefankaas. Aadaad u mahadsantihiin. Baabuurtan waa beec, yaa lagaaga hormarin. Hadda soo wac, hadda iibso, sake mase cuseeb. Aadaad u mahadsantay. Cameraman gudub baaba. Daawade, calab ma leedahay in baabuur cuseeb furihiisa lagugu wareejiyo oo aad iibiso? Calab ma u leedahay inaad iibsato? Calab ma u leedahay gaari sakin ah? Share garee fiidiyoga. Waa Catooshare oo caawa dalaal noqda, hala kala kiciyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.